Waa dhowahay. Idaacadda Hiiraan iyo shaqaalaheeda waa salaamay, kulli wariyaasha Soomaaliya oo dhanna waa salaamay, ummad Soomaaliyeed meel walbay joogtana waa salaamay. Kulamadan waxaa socda wadahadal, si wax lagu heshiiye ma jirto. Wadahadalka socdana waxa waaye xaqaa naga maqan, intaas aan banaanka u joognay, intaas aan u dhibaataysnay, xaqa iyagayaan rabnaa. Cid nagala hadasho iyo cid nooga timaado waa weyn. Ninka ugu horreeyo noo yimid Biixi u ahaa, waana nala aragya dhibta meesha taallo iyo waxaa la doonayay inay yihiin.
Waaya, marka generaale, waxaa jirtay warar maanta soo baxaya oo sheegayey in Generaal Xuud iyo Generaal Biixi ay kulamo ay yeesheen. Kulamadaasi maxaa ka soo baxay?
Kulamada aan yeelanay waxaa ka soo baxay in nabad iyo wanaag iyo xasilooni gobolka lagu soo dabaaliyo, lana raadiyo oo miis la fadhiisto wixii ka maqnaa gobolka. Cid walba ee danaynaysa in Hiiraan horumar uu gaaro, wixii ka maqnaa uu helo, hadda xabad xal maahine waa in miiska lasoo fadhiistaa oo la wada hadlaa. Taasaan isku afgaran.
Waaya, marka kulamadan maadaama sida aad ii sheegtay looga wada hadlay waxyaabihii ka maqnaa arrimahan Hiiraan iyo tabashada ay qabaan qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka, ma Generaal Biix ayaad kala hadasheen tabashadan dadka reer Hiiraan?
Haa.
Waaya, marka sida aad ii sheegtay Generaal Biix ayaad la hadasheen, marka waxaad isla gorfayseen arrimahan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo diidmada dadka ku nool gobolka Hiiraan.
Maya, maamulka Hirshabeelle annaga kamaynu hadal, bataatanba kama hadlin, kumana jirin shirkeenna iyo wada hadalka meesha aan u wadno. In dadka qalad loo sheegana waa waxa aada u foolxun. Hirshabeelle annaga kamaynu wada hadal. Waxaan ka wada hadalnay dowladda dhexe sida ay u danaynayso in nabad looga helo gobolka.
Waan gartay.
Waa
Waayahay, warar waxaa soo baxaya sheegaya in Generaal Xuud uu aadayo magaalada Muqdisho si uu la kulmo madaxda sare ee dalka. Arrimahaasi ma jiraan?
Waa jiraan arrimahaas, waa aadayaa, meel kastaana tegayaa. Cid kasta oo igala hadlaysa arrimaha reer Hiiraan iyo waxa maqan diyaaraan u ahay inaan la fadhiisto.
Marka maadaama sida aad ii sheegtay aad magaalada Muqdisho aad aadayso, wax kasta oo tabashadan la xiriirtana aad kala hadlayso dowladda federaalka Soomaaliya, sidee macquul ay ku noqonaysaa in arrimahan la xaliyo, lasoo afjaro?
Wallaahi hadda macquul say ku noqon lahayd dowladday u taallaa. Annaga tabashaan wadnaa, tabashadeedaan geysanaynaa, sida ay macquul ku tahana dowladday u taallaa.
Waan gartay. Marka ma jiraan wax ka tirsan Hirshabeelle oo arrintan soo farageliyey amaba wadahadallada kusoo biiray si waxyaabaha jira layskula meel dhigo?
Maya, absolutely maya. Wax Hirshabeelle oon la kulanay ma jirto. Dadweynaha marka waxaan u sheegayaa, Hirshabeelle annaga waa diidnay, waa qaadacnay. Haddii dowladda federaalka guddi uu ka yimid, waa la hadalnay, waana yeelaynaa wixii dowladda federaalka ay nagu dhexdhexaadinaysa. Dowladda federaalka ay doonayso inay nabad ku soo dabaaliso arrimahan ka taagan. Siday nabad ugu soo dabaalin kartana waa in wada hadal la furaa oo la fariistaa miiska, oo wada doodaa, oo wixii maqan iyo wixii la raba dowladda loo sheegtaa. Annaga meesha wax nooga maqan yihiin Hirshabeelle maba aha, dowladda federaalka ee xuquuq badan nooga maqan.
Waaya, marka ma jiraan marka qodobo aad isla soo hadal qaadeen oo ku saabsan in la xaliyo oo dadkan reer Hiiraan ay qabaan?
Qodobada markii miiska la fariistay kabacdi ayay imaan doonaan.
Waan gartay.
Isaga ergey uu ahaa, dowladda dhexe ay soo dirsatay, wuxuu ergada ka ahaana waa noo sheegay, annagana waa ka aqbalnay. Marka markii miiska la wada fariistaa wax la qodobeyn doona.
Waaya, marka kulamadan haatan dhacay maahane, kulamada kale xaggee ayay ka dhici doonaan?
Kulamada kale Xamaray ka dhici doonaan taas.
Generaale, ma jiraan dadka reer Hiiraan ee caawa ku dhegaysanaya wax fariina oo aad u dirayso?
Waxaan u dirayaa reer Hiiraan, wax la gatay iyo wax musuq maasuqa midna ma jiraan. Mabda yahay annaga kacdoon aan nahay, laaluush ma qaadano, beesana ma qaadano, xaqaasna dan inaan helno unbay danteenna tahay. Dadka reer Hiiraan marka waxaa u sheegaya, xaqoobaan nahay ee beesagoob ma ahin, ogaada taas, maskaxdiina ka saara. Mana la iibsan karo, mana nala wareejin karo, mana nala bedeli karo. Sidaan ahaynaan ahaynaynaa ilaa xaqa laga helo. Intaasaan u gudbinaya ummadda reer Hiiraan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,